Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anuga hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa actorka lagu magacaabo Aamir Khan Perfectionist ayaa hadal u jeediyey dadka Islaamka oo Hindida Islaamka ka xanaajiyeen. Saaxiibayaal, ninkan odaga asagoo meel podcast lagu wareysanayo joogo ayaa su-aal waxaa la weydiiyey: "Ka waranaa," layiri, "Aamir Khan oo dhanka diimaha inaad sheegatid ama aad ka hadashid, ka waranaa," layiri, arrimaha noocaasa? Ninkan odagaa isla markii jawaabta wuxuu sheegay: "Anigu inaan dhanka diimaha aan ka hadlo khatar ayaan u arkaa," ayuu yiri. "Khatar anigu igu soo wajahan ayaan u arkaa." Sidoo kale waxaa la dadka aad la shaqeynaysa Hinduuga iyo dadka kala duwanna sideed ula shaqeysaa ayaa layidhi. Haddana wuxuu ku jawaab, wuxuu dhaha: "Qofka aan la shaqeynayo ayaa muhiim ii ahow," yidhi, "ee diintiisa muhiim iima aha," ayuu dhahay. Sidoo kale su-aal kaloo la yaab badan ayaa la weydiiyey. Waxaa la dhahay: "Aamir Khan, ka waranaa," layidhi, "diintaada inaad ku hadashid ama aad sheegatid oo aad dhahda aniga Islaam ayaan ahay, maxaa u sameey weysaa?" layidhi, su-aal waxyaaba noocaasa. Ninkan odagaa wuxuu dhahay: "Aniga haddii aan dhanka diimaha aan ka hadlo, khatar ayaa ii imaanaysa," yidhi. "Maxaa yeela dhe hal eray oo hadda ka hor aan dhahay oo aan sheegay micnaha inaan Muslim ahay keliya aan hadalkaas aan dhahay ayaa dhibaato fara badan iiga timaaday," uu yidhi, dhanka qolyo kale oo xagjiriin ah. Sidaa darteed marka wuxuu yidhi: "Inaan ka hadla diimaha maba aanan caadaysan," uu yidhi. "Qofka aan la shaqaynayana shaqadiisa oo keliya ayaa muhiim ii ah," ayuu yidhi ninka odaga ahay Aamir Khan. Taas horta aniga waan ku dhaliilsanahay. Maxaa yeele dheh haddaad Muslim tahay, Muslim ayaa tahay. Aamir Khan waxaa ognahay inuu Muslim yahay, soo maha? Haddaad Muslim tahay, anigu Muslim ayaa, diinteedana waa Muslim. Maxaa jira? Wax kale maba jirabe. Inaad diintaada sheegatid maad ka cabsane? Taas aniga qalad ayaan u arkaaba. Saaxiibayaal, adinka haddii aad dhehaysiin macnaha Aamir Khan waa saxyaana, hadda commentiga igu soo qora. Inaan diinteyda ka cabsado aan dhaho macnaha diinteyda inaan sheegto waan ka cabsanaa, taasi qalad waayo, waaba dembi weyn waayaba aniga markaasi u fiiriyey. Sidoo kale Aamir Khanna hadalkaas waa uu dhahay, dadka Islaamka Hindidana hadalkaas ayaa ka xanaajiyey. Sidoo kale Hindida Muslimkana waxaa kasii xanaajiyey, wuxuu dhahay qofku wareysanaya, wuxuu yidhi: "Aamir Khan, ka waranaa," layidhi, "ee ilaahyada ee Hinduuga ay aaminsan yihiin, ilaahyaday jeceshahay," layidhi, "ama aad taageertaa ama aad film ah kasoo bilahay taariikhdiisa?" Wuxuu dhahay: Lord Krishna. Lord Krishna waa aaminsanahuu yidhi, Rabbiga Krishna habalowsaan waaye waa mustaqbalka. Wuxuu dhahay: "Film ayaanba rabaa inaan ka sameeya taariikhdiisa," ayuu yidhi. Marka ninkan asi Muslim waaye, maxaa Lord Krishna iyo taariikhdiisa iyo hebelow iyo buunbuunintan Hindidan ee wadaan iyo maxaa u geeyey? Marka aniga marka taas waa fahmi waaye. Bal adinka commentiga igula soo wadaaga arrintan. Anu meelaa ujeediyey ayaa podcastigan markaan akhristay warbixinta, muuqaalkii ma daawan, waan akhristay keliya, laakiin arrintu la yaab ayaa ila noqotay. Bal adinka commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Aamir Khan arrinkan uu ka dhawaajiyey dadka Islaamka Hindida ay ka xanaaqeen, ma ku raacsantihiin mase micnaha taageera ahaana idin hayso, dhanka taageeranimada ayaa u janjeertiin? Marka aniga waa kasoo horjeeda Aamir Khan, tan kuma taageersani. Aamir Khan waa qaldaya, waa qaldaya. Haddaad Muslim tahay, Muslinaa tahay, cid aad ugu danaynaysid malaha haba yaraa tahay. Muslinaa tahay, Muslinaa tahay, bis noo kala wad waayo. Marka Aamir Khan kulley hadalkaas ayuu ka dhawaajiyey, dadka Hindida Muslimkaana hadalkaas ayay ka xanaaqeen. Saaxiib yaal, warbixintaas ayaa maalmahan viral noqota dhanka social mediaha. Halkaas ayaan ugu bixinaa warbixinta Aamir Khan iyo barbagandidiisa. Dhanka kale, ciwaanadeena kale ayaan sii gudagalaynaa. Ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimkii Dragon oo Aamir Khan hogaamiyaha ka ahay, asagana warbaa kasoo baxayo. Filimkan ayaantan waxaa lasla dhex maraya Rashmika Mandanna ayaa hal heeso item song ah oo lagu kala kicinayo oo lacag aad u fara badan ay ku qaadanay ayaa la dhahayay. Warbixinadaas iyo xiriirkaas ayaa socday. Prashanth Neel, Mythri Movie Makers iyo NTR Arts oo NTR oo iska leeyahay walaalkiis ayaa ayaantan micnaha social media ku jirtay. Gabadhii lagu magacaabay Rashmika Mandanna waxay taagan tahay: "Animaa hees oo item song ah film ka qaada, anigoo superstarada weyn ah oo film Maysa la dhahay oo Qamarji soo wado dagaaliyahana, ma ani filimka Dragon oo NTR hogaamiye ka hees item song ku kala kicinayo? No, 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 no." Micnaha halaas kaftanka anaa ku darsaday gabadhan. Hadda warka waxaa laleeyahay dabagalkii iyo wadahadalkii faraha badnaa waa lagu daalay. Hadda waxaa layidhi 20-kan crore iyo 30-kan crore aa dhahda halkaas hees ha lagu siiyo. Waxaa la dhahaa film weyna horta lagu suubi karaa, midda koowaad. Midda labaad waxaa layidhi gabar oo 3 crore, 3 crore wax ka yar qaadanayso aan bahaysanaa ayaa la dhahay, maba lagu baahnaba Rashmika Mandanna. Hadda tiimka Dragon oo NTR iyo Prashanth Neel hogaamiye ka yihiin waxay la xiriireen gabartan lagu magacaabo Ketika Sharma oo ah gabar Telugu ah, laakiin asalkeeda dhankaasi Karnataka kasoo jeedo, ayaa wadahadal ay la fureen. Haddana tiimka wadahadal ayaa u socda, waxayna u badan tahay ayaa laleeyahay in la isku afgaran doono, maadaama jadwalka iyo bahalkii contractiga la kala saxiiday. Keliya xilliga ay gabadhan duubista ay bilaabi doonto oo keliya ayaa dhiman ayaa laleeyahay. Marka.
Rashmika Mandanna out ayaa la yiri, macnaha iska baxaa la yiri. Adiga superstarada tahay muu ahaa, superstaradaada ahaa waa la dhahaa, marka ma lagu baahnaba. Marka kulley gabadhaas lagu magacaabayo ee Ketika Sharma ayaa ka cusub in hadda wadahadalada Team Dragon ay la fureen, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninkii Nithin ahay ayaa runta indhaha laga saaray, saaxiibayaal. Soo saaraha caanka ah Dil Raju ayaa indhaha ka saaray. Waxaa la yidhi, "Nin yahow, adaa dib isku dhigtaa," la yidhi. "Cid dib kuu dhigta mala. 15 filim oo xiriir ah oo flop ah inaa keentid waa waxa adiga isku keenta," ayaa layidhi. Saaxiibow, soo saaraha dib kuuma dhigin, director dib kuuma dhigin, adiga iyo waxaa waaye xulashadaada waayo oo keliya. Haddaba waxaa la dhahay Allu Arjun iyo adiga, adigaa fanka kusoo horreeyaa layidhi, fanka ismaamulka Tollywoodka ama fanka Hindiya oo idil adigaa fanka kusoo horreeyey si toos actor ahaan. Waxaa la dhahay Allu Arjun, Prabhas, NTR, Ram Charan, dhammaanba tiimkaas isku wada tiim ayaa ahayd, qaarkoodna fanka waaba uga soo horreysaba. Waxaa la yidhi marka raggaas inay macnaha superstaro waaweyn ay noqdaan, daardaarwan ay noqdaan, filmo actaro lagu tashta ay noqdaan, sida hadda Prabhas waa pan India movie kugu level waayaa layidhi, see ku dhacdaa la dhahaa. Macnaha ninkaan odagaa marka runta inaa laga saara. Waxaa la yidhi kasoo tagaa layidhi waxaasoo dhan. Allu Arjun filimkiisii Arya markuu sameynaya 2000 iyo waxay aheedaa layidhi afartii, hal film ayaa ka horreeyay Allu Arjun oo filimkaas kaga horreeyay oo fanka kusoo galay, Gunkuntakari ayaana la dhahaa. 2003dii ayuu soo baxay Allu Arjun. Allu Arjun asaga dhanba fanka 2003dii ayuu soo galay, halka ninkan lagu magacaabo Nithinna asagana oo soo galay 2002dii, hal sano ayuu ka horreeyay. Nithin ayaa fanka kusoo horreeyay. Waxaa la dhahaa Nithin, Allu Arjun Arya markuu sameynaya 2004tii ahayd, adigana filimkaaga labaad wuxuu ahay 2003dii. Marka wuxuu dhahaa labada filimba tiyaatarada waxay ka noqdeen inuu yidhi superhityo waaweyn, macaash fara badanna waa laga helay. Allu Arjun horey ayuu u socdou yidhi, filmo fiican iyo sheekooyin fiican ayuu qaatay, waa kan meeshuu taagan yahay maqaamkiisa, superstar weyn waayo, waa lagu tashtaa, kunkiisa korar banaanka waaye. Adiga waxaa la dhahay marka maxaa dib kuu dhigay isweydiiya adi nafsadaada waa inaa isweydiisaa. Filimkii Dil ee 2003dii aa suubisay ee aniga aan soo saaraha ka ahay kadib waxaa keentaa la yidhi 15 filim oo filimkaas ka dambeeyay Dil oo flop ahaa, 15 filim oo xiriiro flop ah ayaa keentaa la yidhi, oo keliya hal filim oo hit ah ayaa ku dhex jira meesha 15-ka. Waxaa la yidhi 14-kaas filim oo flopka xiriirka markaa keenaysi maskaxdaada ma joogin miya ayaa la yidhi. Isdaba qabaa la yidhi, ni wax badanaa kaa qaldan Nithin, isdaba qabaa la yidhi, waryaa runta ayaa indhaha laga saara. Marka ninkan odagaahay Nithin lagu magacaabo ma aha atooro yar ma aha, laakiin asagaa meeshaas iskeenayo sheekooyin daciif ah oo wuxuu meesha isku soo dhigay sheekooyin mala awaal ah oo daciifa intuu qaatay, oo wuxuu noqday daartooga kan ugu xun oo sii noqdo weliba, saaxiibayaal. Ram Pothineni oo ka dambeeyey xataa ayaaba la tartamooy ninkaa lagu magacaabay Nithin. Hadda waa Ram Pothineni waaye de ninkaan la tartamooy. Marka ninkaan nin inta ku yaala maa Prabhas iyo isku level ahayn iyo Allu Arjun, laakiin asaga ayaa meeshaan isdhigay. Marka Dil Raju ayaa runta u sheegay, wuxuu yidhi maanta kadib, wuxuu dhahaa filmo fiican qaado. Haddii filimkaa Thammudu tiyaatarada oo hit ka noqdo, fariin fiican dooro. Haddii oo flop oo ka noqdana, isla sidaasoo kale fariin fiican dooro ayaa layidhi. Waddo saxan ayaa ninkan odaygaa loo tilmaamay, haddii uu qaadan doono iyo haddii kaleba runta ayaa loo sheegay. Marka Dil Raju nin runta yaqaano waayo, banaankiisa ku dhaca ninkan odaga ma loo sheegayo wixii run ah. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah soo saaraha caanka ah lagu magacaabo Naga Vamsi ayaa wuxuu ka dhawaajiyey in filimkiisii Kingdom Vijay Deverakonda hogaamiye ka yahay weli goobtii shaqada ama duubista uu ku jiro ilaa iyo hadda, qeybta ee shaqada weli ma uusan kasoo dhammaanin ayuu yiri. Ninkan odaga waxaa laga badiyey Naga Vamsi warku aawayaa layiri, nin saaxiibo, adiga 10-ka Abriilaa dhahday, 30-ka Meeyaa dhahday, Juunaa dhahday, Juulaayaa lasii galooyaa, Naga Vamsi aawaya laga badiyey. Qolyaha shaleemooleyda ayaa albaabka usoo gargaraacay. Waxaa layidhi nin shiidaanahaye naga soo gaaray layidhi filimkaa keen Hari Hara Veeramallu meelaan u raacno ma naqaan. Sidaa darteed ninkan odagaa Naga Vamsi marka si toosoo banaanka ugu soo baxa, wuxuu dhahay filimkayga Kingdom shaqo ayaa u dhiman weli, qaybtiisa duubista ayuu ku jiraa, aalada VFX weli waxba u dhiman, wax badan oo hoos u dhaca, dib u dhaca ayaa filimkan ku imaada. Marka wuxuu dhahay aniga le haliga warsugo shaqada filimka intaan ka dhameynayo oo banaanka aan iskeenayo keliya halii dulqaato yidhi ninka odaga ahay Naga Vamsi. Filimkan Vijay Deverakonda hogaamiye ka yahay afar jeer ayuu baaqday ninkan odagaa. Markii horeba laga shakiyey, markii la yidhi 30-ka Meeya la daawanayo aaba shaki la geliyaba, maadaama si fudud lagu doortay. Laakiin 30-ka Meey maxaa ka dambeeyey? Afar jeer iyo laba jeer oo hore ayuu baaqday. Marka ninkan odagaa daadka ayaa qaaday ayaa laleeyahay hadda. Laakiin Naga Vamsi wuxuu kusoo waramaa in filimkayga weli shaqadu ay u harsan tahay.
Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Akhanda 2. Innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Waxaa la gudagala ayaa la leeyahay, laba jadwal oo keliya ayaa dhima, jadwalka climaxiska ama ultimada filimka iyo jadwal dhexe oo keliya ayaa dhiman ayaa laleeyahay. Jadwalka labadaas jadwal wuxuu qaadanaa ayaa layidhi 25 cisho oo keliya ayay qaadanaya. Waa isla bishan lagu jiro ee July gudaheeda ayaa filimkan Akhanda 2 lasoo gabagabay doonaa. Filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Boyapati Srinu. Akhanda waa qeybtii koowaad oo blockbuster noqotay, hadeertaana qeybtan labaad ayaa duubistiisa ay socotaa. Filimkana wuxuu soo baxaa 25-ka Sebtembar, wuxuuna clash la geli doonaa filimka lagu magacaabo OG oo Pawan Kalyan hogaamiyaha uu ka yahay. Marka tiimka filimkan ee Akhanda 2 waxay leeyihiin filimkeena laba jadwal oo keliya ayaa u harsan. OG na waa lasoo dhameeyey, aalada VFX ku socoto, halka Akhanda 2na laba jadwal oo keliya ay u harsantahay. Marka waqtigiisu waa gabagabo. Ninka lagu magacaabo ee Boyapati Srinu iyo tiimkoodana waxay leeyihiin filimkeena 25-ka Sebtembar dhaafi maayo ayay leeyihiin, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah bisha Sebtembera dhibaato keentaa laleeyahay, saaxiibayaal. Sebtembar waxaa hore u joogay 5-ta Sebtembar filimka lagu magacaabo Sivakarthikeyan, filimkiisii Madaraasi ayaa joogay oo AR Murugadoss uu director uu ka yahay. Filimkana waa film Tamiil ah. Sidoo kale waxaa kaloo isla 5-ta Sebtembar imaaday film lagu magacaabayo Mirai T Jasad iyo Manju Manoj oo ay isla wadaan oo laadar uu ka yahay. Asagana waxaa la daawanaa 5-ta Sebtembar ayaa la daawanaa. Xaaladda sidaas ayadoo iskugu cakirnay labadaas film clashkooda Koonfur Hindiya laga yaabanay ayaa haddana waxaa soo dhexgeli doona ayaa laleeyahay oo saacadaha soo socda lagu dhawaaqi doonaa Kante, filimka lagu magacaabo oo Dulquer Salmaan iyo Rana Daggubati iyo Fagersi Bosri ay isla wadaan. Filimkaas oo film ah inaba aan caadi ahayn ah oo history, taariikhyo hore looga sheekeynayo filimka ayaa imaan doona ayaa laleeyahay. Saacadaha soo socdana 5-ta Sebtembar ayaa lagu dhawaaqi doonaa saddexdan film. Marka waa saddexda filmba waxaa waaye Darto waay saddexda filmba, saddexda actor waa Darto. Sidaa darteed waxaa laleeyahay shaleemada haddii la wada saaro waxaa war saxana kasoo bixi doona shaleemada, laakiinse qolyaha tiyaatarada ayaa tan culeys ku tahay. Maxaa yeele dheh, Dulquer Salmaan superstar Malayalam waaye, haddana sidoo kale superstar kaloo dhanka ismaamulka Tollywoodka ay leeyihiin waay. Ninkan filimadiisa dhanka Tollywoodka aad ayaa loogu tashtaa oo waa laga daawadaa. Afartii filmya mase shan filin oo Telugu ayuu sameeyey, superhityo waaweyn ayay noqdeen. Lucky Bhaskar ayaa ugu dambeeyey oo tiyaataradana micnaa 100 crore iyo wax ka badan soo xareeyay. Marka Dulquer Salmaanba hadduu yahaba filimka hadduu Malayalam yahay waa laga daawanaa dhanka Teluguga, aad ayaa looga soo dhaweynaa. Marka waxaa laleeyahay Dulquer Salmaan haddii uu ku dhawaaqo shirkadiisa Wayfarers hadee ku dhawaaqdo 5-ta Sebtembar la daawanaa, caqabad ayaa meeshaas imaaneyso oo gobolada koofureed filimada markii laga saarayo tiyaatarada waxaa ka imaanaya dhanka caqabad ayaa ka imaaneyso ayaa la leeyahay. Haddana waxaa laga warsugaa Dulquer Salmaan xilliga uu ku dhawaaqi doono filimkiisa lagu magacaabayo Kante. Asxaabe, marka mawduuceena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.